Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Mrs Nairobi. Yaa waa salaamantiin dhammaantiina. Ramadaan kariim. Vlog ama routine? Horta vlog iyo routine micnihii ku kala duwan yihiin iisoo sheega haddaa aa fahansantihiin. Ani waa raadiyey micnaheeda, waa fahmi waaye. Vlog mise routine waxay videoyo ku kala duwan yihiin waa fahmi waaye. Routinekan routine mataqaanaa qeybtiisa horta qeybtan hore mar hore ahay videogan mataqaana waa idinkala soo dahay, laakiin hadda waa idin soo dhammaystiray fullkiisa. Yaa hadda waxaa usii soconaa gurigii RBN ka ahaa ayaa wax idinkugu soo duubi laheen. Meeshaas waa guryaha aan karaysana markaa rabna inaan wax idinsoo duubno ama filimaanta guryaha idinkugu soo duubno waaye. Sidaa waad ogtihiin, gurigan banaankiisa waaba taqaaniin, caan candhala waan ka dhignay gurigan, fahanteen. Waxaa waaye anaga markaa wax duuweyno waa baxnaa, waxaa aadnaa Kilimani meel la dhahayo baan guri ka karaysanaa, fahanteen. Ugu dambeyn guriga gudihiisa soo galnay, waa kaasaa sidaa ujeedinbo. Halkaan musqusha waaye. Xayeysiin maaha yaa, xayeysiin ha umaleynina, routineku kamid yahay. Xayeysiinta dhaga dhaafa dhafta iiga keenteen. Waryaada, gurigan laba qol iyo fadhi waaye, wuu diyaarsan yahay. Haddii aa u baahantiin anaa iga helaysiin. Swimming pool wuu leeyahay, qeyb caruur iyo qeyb mataqaantaa dad waaweyn. Anaa xayeysiinta dhaafsa ii dhehaysin, idinka iga xanaajiseen. Fadhiyuu leeyahay, qaduu leeyahay, mataqaanaa jikadiisa waa taasaa, nadiif waaye. Okay, intaasna kaftana ahayd. Haddii aa u baahantahay gurigaas waa igala soo xiriiri kartaa. Laakiin mataqaantaa meesha anaa dharka soo bedeshtay, mataqaanaa waa dhedheelooya. Dadkan markay imaadaan maaragtay muusiga daartaan, walaalayaalow way imaanayaan, TV-ga laga bilaaba. Asalaamu calaykum, TV-ga Allah heesta Sharmboya la geynaa. Ani waxaa shaqadeeda maa dharkaas kasoo badbedelay, waxaan dheelaba aan dhexda kusoo dheelaba. Waa kaasaa meeshaan imaaday, mataqaantaa beer aan watay baan rabaa inaan hagaagsado. Ma fahanteen? Ma fahanteen gabdha iyo wiilal? Ma fahanteen? Ani wareer dhan ma kari, war badan ma rabi. Waa nii salaamaya. Mataqaantaa horta mar walba oo mataqaana gurigaas aa aadno, ani quraac ma ka maarmi. Hadaa mar soo jeedo baahi ay qabanaysa, laakiin hadaa hurdooyo oo waqtiga qadada leh aa soo kaco, it's okay. Laakiin mar walba beer waa iska soo qaataa oo waa iska karsadaa. Horta asxaabta igu xiran dhammaantiin, waxaa arkay inaad ka cabanaysiin musalsalka aan soo gelinayo xayeysiinta. Xayeysiin haddaana musalsalka soo gelinin dhibkeeday leedahay, ma fahanteen? Waxyaabaha dadka kaleentaba xayeysiin way soo geliyeen, waana daawataan. Abaayaalo, ani maxaa ii xasdaysiin? Ani maxaa ii xasdaysiin? Yaa xaasidnimada iga dhaafa, ani xaasidnimada iga dhaafa, ma fahanteen? Meeshaan kii kusoo jarjartay. Xayeysiintaas wax la joojin kara ma ahan. Haddii aa ku dhiban tahay xayeysiinta markay soo gasho, iska mooti. Maxaad inaad daabatid qasab kuguma ahan, iska mooti. Sababtoo ee xayeysiin la-aan waxba ma soconayaan. Anna waxbaa iigu mataqaana waxbaan ka faa'iidayaa dhanka YouTube-ka iyo dhanka mataqaanaaye socialkaba, dadkaba waxbaa ka faa'iidaya. Sababtoo ah maanta waxaa laga yaabaa xayeysiintaas waxaa xayeysiinaya qof u baahnaya inuu arko, kadib uu ila soo xiriiro, kadib wixii aan xayeysiinaya uu iga qaato, ma fahanteen? Dee haddaaba ani wax ka faa'iidayo, idinka idinkoo sariirtiina jiiftaan baa wixii aad daawataan soo mogidiin, waxba idinkama faa'iidooy. Ani yaa sariirtiina saarantii waxba kama ogidiin sidaa wax u sameynayo, sidaa wax u duuwaayo, rafaadka usoo marooyo, qarashka buxu, waxaas dhan lama socotiin. Sariirtiina ku daawanaysa, weli idinkaa dood qaba 20 xayeysiin inaa soo geli dhahdiinba waaybe. Meeshaan horta ani beer basbaas la-aan maba kaa cunayo. Beer hadduu basbaas wadanin afkeyga ma saaraayi, ma fahanteen? Anyways, waxay ahaata meeshaana beerka kusoo karsanoyaa. Beerkana dadka dhan muu karinoyaa, ani la karsanooyo. Meeshaan waxaa waaye sharciga ka yaala waxaa waaye qofka wuxuu gooni u rabo uu soo gadan karaa, laakiin wixii loogu talagala dadka socdo waxaa waaye waa la wada cunaa. Qadadoo kaleento waa la wada cunaa, laakiin qof walba gooni wuxuu soo gataa, qof keliyuu soo gataa, qof beeruu soo gataa, qof wuxuu soo gataa, ma fahanteen? Hablahayga iyo wiilashaydii inaad ifahanteen baa rajeynaya, ma fahanteen? Marka su-aala idin weydiinaa, dhib aanan rooti, dhib aanan xayeysiintaas ahayn ma qabtaan? Ma aan idinka joojiyay? Ileen maalin walba ani saxankiyaa soo dhaqta. Horta aniniyo mana idiin sheekeynaya mise routiinaa daawanaysin? Anyway, meeshaan aan saxankii kusoo dhaqdhaqday, mataqaantaa saxankii markaan soo dhaqa, beerkii baan rabaa inaan ku gadiyo, ma fahanteen? Marka dhib aanan xayeysiintaas ahayn haddii aa qabtiin ii sheega. Ani dhib bismillah, meel meeshaan albaaba la xiro waa dukaankaa joogaaye. Mukatiyaa soo gataa inta badanaa, rooti ma jecel because rootiga Nairobi adeeg waa adeeg, mukatigaa ka jilcan, mukatigaa cunaa marka ani inta badanaa. Farxiyana meeshaasay wax ku karsanaysaa, ayadana quraac kale sameysanaysaa. Ujeedaa ninka inuu wax iga xaduu rabay, dharbaaxyaa bab ku siiye. Maxaa asi wax ma soo gadanaya? Dadka wax soo gateen luushaxaada 90-ka. Allah dhacafe, waa soo qaata quraacdii, miiskii aa imaade. Miiskan zaaid uu dheeriya, kor uu jiraa, fahanteen? Marka miiskii aa imaaday, day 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 day, xoog iyo muruqo ii sheeganooya, ani waa ka ilaalinooya, ka waran? Ujeedaa Kadib meeshii xoog ugu bixiyay baxaa dhahaniyo gacantuu lasoo galaa arkaya. Waa kaasaa, fiiri ninkan shaaftale u sheeg ala musalka qaybtan markaa duugaa xamaasad ani dhan day waxaa indhaha qabsanoo majeeda qosla isku celino. Waa kaasaa, waa qosl ugu dambeyn, laakiin muuqaalkaas meeqa mara liigu celceliyay, ku celiyaa liidhay. Haddana waa kaasaa, mar saddexaad ku celiya, mar afraad, shan mar camal ku celiya. Kadib meeshaana qado ku sameysaneyne anaga iyo tiimka dhan. Markaan tiimka qaarkood way maqnaayeen, qaarkoodna way joogeen. Marka qaarka joogeen aa qado sameysane ujeedeen, qada VIP ee baa mataqaana. Waa maalinka ugu horeysay oo tiimka hal maar ee wada qadaynayaan oo hal waqti ay wada fadhiisteen, dhulkaa wada fadhiisanay. Laakiin mararka kaleenta waxay ahayd nin walba wuxuu soo guranaa, nin walba wuxuu qaadanaa saxan kastiisuu guranaa, luuquu la galaa, luuquu la fadhiisanaa. Qof fadhiga fadhiista, kii khamiiska qadada fadhiista, qof qolka jiifkuu la galaa, qof jikaduu ku dhex cunaa. Marka tookadan waxaa dhahay niyo hal maraabada qadayna keen babaanta. Waxaa waa Ramadaana soo dhow, beri dambe Ramadaan waaye, beri maa lahaa Ramadaan waaye, soonka xuseenaa camal hayay dhaheen. Meeshaa ku qadayna, qadadii ala dhameeyey, qadada iska soo aruurin. Waa kaasa, waa dheedheelaynaa, waa iska baashaaleynaa. Jawigeena nagama qasna, ma fahanteen? Nagama qasna, nagama qasna. Aniga waxaa waaye horta khaasatan aniga maho waa ii fadhisaa niyo baashaalkii ahaa, waa ii fadhisaa. Musalsalka qaybta markii la duwaa waa musalsalkan, waa musalsalkii hore hore hore. Qusula u dhinta, fiiri, way kusoo celcelinayaan qaybta filinkan oo filinka hore uu dhamaadu ahaay. Ani iyo tii gaabada aheeda is soo raacnay, Ayaan Baby, Ayaan Baby iyo aniga waa isku haysanaa, ma fahanteen? Ani ayada is soo raacnay, hoos u soconay, labadeena bisaa ahayn. Waa iska baashaaleynay, waa iska qaraxaysanaynay, waa iska boodboodaynay, ma fahanteen? Yaa khasaaradii tripkan ugu dambeysa aan baxa, khasaaradii soo gaartay midinkaga sheekeeya. iPhone 17 keyga wuu jabay. Yaa bishaara, bishaara, iPhone 17 keyga wuu jabay. Waa kana ani iyo tan 90-ka lama agteyda lagama waayo. Ayada markay wax duubeysa 90-ka sanka kaga jiraa, markaan wax duubaa 90-ka sanka iiga jirtaa. Markaan faasaliina bashimaha marsanaa, sababto ee waa bixi rabnaa guriga, wixii dhan waa ka dhameysanay, musalka waa duubnay. Haddaa rabtid inaad sas u qurux badnaatid, kareemkeyga iyo productigaygaba isticmaal. Yaa xayeysiin way ka dhan yihiin alaabtan. Kadib baabuurkiyaa kusoo dhacnay, Isliya kusoo laabanoona, aan fahanteen? Because wixii duubistii aan soo dhadhameynay, waqtigii guriga aan karaysanaa waa la gaaray, wuu dhammaadan, fahanteen? Kadib gaariyaa soo qaadanay, ani luusa hore soo qaatay, gaariyaa soo qaadanay, gaarigeena dhac kusoo dhahnay, waa soo baxnay. Ugu dambeyn Isliya imaaday. Isliya markaa imaaday, meeshaana waxaa arkay lagu quraacanayo. Dhinacaygaan ka quraacanayaa, dhinacaygaan ka quraacanayaa baan dhahna. Shaahan shubtay, bariiska baaldiga lagu soo shubay, beeshin waaye, beeshin maaha, beeshinko yariisko eh waa, laakiin baaquli camal waa, laakiin beeshin waa. Kadib markaa quraacda horaa kasoo baxay, markiitiya soo aadaya, meeshaana gaari kusoo raacay, markiitiya imaaday, tuuntaa laga bilaabay. Waxaa isla socono ani, habriirtey, hooyadey iyo walaalkey. Markiiti waxaa la dad badana lagu aada, hadii kaleento waa soo dhimanaya laaniyo. Dhimashadii dhimasho ahayd maahan, laakiin daal iyo tuugaa buuxaan. Labaa kana feerkii ani la dhashta. Kan anuu iga yaryahay ma aaminaysin? Kan anuu iga yaryahay ma aaminaysin? Nin weyna loo malaynaa niyo lafa Ilaahay u fadhiisii, kan lafa u fadhiya lafo, ma fahanteen? Kadib kaasaa nala socdano. Kan waxaa waaye dariskeena waaye, kaamiradu ka cabsanaya, adduunka kaamira u dhacbayahay inuu caan noqdan uu rabaa, waa kusoo qarxinaa dhe wallaahi. Kadib meesha gudaha hore usoo galnay, cambe meeshaa lagu kala babaxsanaya aragnay, cambiya dhinac ka daaqeyne. Kii la dhashtana kaasaa xagguu taaganya, kaas xamaali ahaan le wadana. Allah hooyo, reer Soomaali waa istaqaanin. Weligaa xamaali ahaan ma lagu watay? Wiilka cidda haddaa tahay, xamaali ahaan weli ma lagu wato? Suuq ma lagu waday? Kadib meeshaana camba kusoo babaxsanaynay. Kadib waxaa dhahay keen camba, anaa bibixinaa, duuwa camal, mafahamte? May markaa waayaa bibixinaysa, waayaa duwa. Kaamirada iga jooji uu taagan yahay, kaa jooji ma aha dhabo. Maanta indhashareeraaba soo qaatan ag fiican camal, sababtoo ee qoraxda zaaida u kululeed marka wejigeyga iska difaacanaya, qoraxda ku difaacanaya. Hadii kaleenta ani dhan waa qayirma. Ani horta ma gaduuta, Ilaahay amarkiis, oo dadka gaduuta ma ihi, laakiin waan qayirma.
Dadaa waxay dhihi doonaan waa qayirma, maxaa gabadha yacni markay qoraxda wejigeega ku dhacdo ani dhan madoowaada ifuulo oo wejigeega weji bahdilan uu noqdaa, oo loo maleynaya in bil dhan kareem aa marsanin, fahanteen? Saas darteeda sun cream maa soo marsanin, laakiin mataqaanaa indhashareera iska soo xirtay. Kadib meeshaa kasoo tagay.
Meel afakaadhii waxaas lagu gadgadaa imaane. Ani horta adeeg ma gadooyo because hooyo ay la socoto mo. Ani waardiye le ka ahe, routine leh inaa routine duubta le u baxa bis. Ani wax dhan ma soo gadooyo. Waxaa is dhehe mataqaantaaye, maadaama routine half aa haysatid, halfka kale aa ku kaban laheyd, soo dhamaystiro.
Ramadaanka beri marka hadda aan soo adeegoona beri Ramadaan waay, ma fahanteen? Talaadadii soo adeega, Arbacadii waa la soomaya. Maanta ah hadda codka saaroona Khamiis waay. Ka sheekeey adi meeqa beri oo mobilkayga ku jira. War routine aad diyaariye maanta, aad diyaariye isla maanta cod aa saare maba jiraba.
Habartane meeshaana cansalaato laga soo qaadaya, cansalaatadii aa mataqaantaa baarbaaro gala. Waxaan dhahay waxaa cansalaato ma cansalaato naf ku jirto nool ma soo waaseen. Saasay taa cansalaatadan waa soo hilmaamna mogtaa. Markaa sas dhahay inta maa loogu tagay, meel kale maa ugu soo tagnay, ma ogi wallaahi bilaa. Qajaarka xataa waa kaas majeeda. Cansalaatadii qajaarka waa laisku dhex ride, waana lasoo hilmaamay. Meeshii lagu hilmaamay aa la kasila-ayay. Marka meeshii lagu soo hilmaamay aa la raadinooyaa. Meesha aan ku hilmaamnay bakaala ada sheegay cansalaatada maa lagu soo tagay. Meesha moosa kasoo qaadanayna. Mooskan waa jecelna anaka iyadii reer Xamar eh, ma fahantay? Anaga reer Xamar, dhaqan reer Xamar leenahay. Reer Xamar yacni waxaan ka badnaa dadka oo cadcadka ka badnaa. Reer Xamarkii reer Xamarka caadiga ahaa maahan, cadcadka iyadii cadcadka ah. Marka mooskan moos sukaari aa lahaa oo waa la jarjaraa oo mataqaantaa sokor iyo heel iyo subagaa lagu karinaa, ma fahantay? Macaana ku dhahay. Afur walba asi la-aantiis ma afurno anaka, soon walba waa soo gadanaa. Meeshaana bataati kusoo aragne. Anaa waxaan dhahay bataati yaa rabaa, bataatiga habartay soo qaaday dhahdan, laakiin ani bataati ma rabno. Habartay bataati ma jeclo mugti guriga. Yacni anaa iska soo qaatay inaa caadi oo iskaga karsado. Maalin sokor iyo saliid ku karinaa, maalin kaligiisa inta biyo ku kariya basbaas ku cuna, marba nooca uu cunaas. Walaalkee 2 kiilo dhan uu qaatay, anina 1 kiilaa soo qaatay, 3 kiilaa meeshaas kusoo qaadnay. Kadib koostaa soo arkay, koostadii soo qaaday. Niyo video liiga soo qarxiyey ma aragteen? Waa lii soo qarxiyey, qarxiskii caadiga ahaa ma ahayaa. Yacni anoo koostadaas gacanta ku wada qofaa video iga duuba, ma aqaan qofku yahay, laakiin waa la hadlay intuu videoga qarxin. Waa la hadlay, luuqa u galay. Waxaa dhahay, "Walaal macaan, saan qalad waaye, video anoo ogeyna iga duubtay, waa daruufeysnaa, anoo suuqa maanta dhan wareegaaye oo xali dhan dhafray oo guriga xagga kusoo dhafray, saa idinka filin idinkugu soo duuwaaye aa mataqaantaaye. Walaalayaal," waxaan dhahay, "walaal iga bixi, Ilaahay intaa ka baqda, Ramadaan Ramadaan aa dhugu jira," aa dhahay. Wuu iga bixiyey videoga, ma qarxin. Hay qalbi soo dhawow, ma fahantay? Kadib videoga qofka uu iga bixiyey, rag iyo dumar wuxuu ahaa ma ogeyn, new qarxisa ugu qornaay. Videoga waa laga bixiyey, laakiin ani dhan qaab daraa way kaa, walaahi bilaa tala aada u bahdelinay. Anoo habeenkii dhafray oo mataqaanaa maanta dhan suuqa dhex wareegaya uu video iga duubo qofkaasiti, laakiin waa iska cafiye. Ma fiicna mugta waxaasoo kale ilaa kaasoo gaari karto qofka inuu ka naxaa laga yaaba, inuusan raali ka ahayna laga yaabaa. Meeshaana cananaas ku aragnay, cananaaskiya aha dadkan marka cananaasa basbaas ku cunaayeen. Waxaa dhaca cananaaska basbaas maa lagu cunaa? Haa, keena dha, anna waa tijaabinaa. Maxaa weligii cananaas basbaas ma ku cunina dha. Cananaas cusbo waa ku cunaa, laakiin cananaas bilibiliga oo gaduudka oo cambaha lagu cuno ma ku cunaa dheh. Kadib waa tijaabinaan dhehe. Ninkan ugu yaraan 10 xabo cananaas anagaa ka qaadanay. Ana cananaaska zaaid oo jeclaa mugtihiin. Kadib meeshaan cananaas soo qaa, basbaasa kusoo shubtay, meeshaan ku cunooyaa. Qandha wejigeega bahdilan ku yaalo. Walaa sasay taa waxaa ka baqaya inuu wejiga iga qayirmo, wuuna iga qayirmay, sababtoo ay ujeediin indhashareerka waa iska fiiday, naqaska ay igu dhegdhegaayo meesha dhan, qoraxdii waa u adkeysan waaya inaan indhashareer sii xirnaado. Kadib indhashareerka koraa iska saaye, waa iska wareega anoo indhashareerka kor ii saaran yahay. Videoga liiga duuba oo qarxiska ahay mafaadeen. Meeshaana barbarooni ku aragnay. Kadib alaabtii dhan hal meel laiskugu keenay, jawaankaasaa lagu aruuriyey. Waa kaasaa kii xamaali ahaanka usoo wadan, xamaali xamaali ahaan loonoo daba socday ninkan. Kadib meeshaana mataqaana alaabta dhan hal jawaan laiskugu geeyay. Hal jawaan wuu ka batay, kadib hal jawaan iyo haaf uu noqday. Jawaankii uu xirxiroyaa. Xaafadda marka imaanana cansalaatadii iyo qajaarkiya wayne, cansalaata iyo qajaar isku dhex jiro. Please, YouTube channelka hadduu kugu cusub yahay, subscribe noo dheh, sidoo kale share, linkiga le furo. Maxaa la linkiga ma ahan, gambaleelka furo soo kusoo gaar videoda cusub aa soo gelin doono. Haddii aa hore nolo joogtana, aad u mahadsantaha. Canshuurta lagugu leeyahay iska bixi, canshuurtaas oo ah inaad videogan aad like saartid, commentina aad kasoo bixisid, ugu yaraan maasha Allah haba ahaado ama keep going ha ahaado. Ani horta YouTube-ka niyo waa usoo jabay mataqaantaa. Kadib markaa guriga kusoo laabanay, guriga adeega guriga keenne, saaluunka kaamiradiisa xoogo iga ciladooday. Marka iga ciladowday, Axmed aa toosinaya. Marka yacni ma ciladoobin, meeshay ku xirneed waa si fiican wax waa looga arki waayo oo qofkii wax laga qaatay iyo qofkii wax ka maqan yahay waxa uma muuqanayaan. Kadib meeshii kasoo wareejiyey, meel kale intaa lagu soo xiray, Axmed aa toosinaya. Marka videogan asi ma oga, ani xataa ma ogeen, surprise uu video kii kusoo galay, because markuu toosinaya mobeelka gacanta kor ah u haa majeedin, yacni mobeelka asaa isduubo, video recording inuu iska duubo, ma fahanteen? Marka ani ma ogeen, waa iskaga soo darsada leh. Kadib afurkiyaa la gaaray, meeshaana kusoo afurna. Mooska hadaa idin xayeysiinaya waa kana, majeedin sida laga dhiga, fiir sida loo shuushuuteeyey baranjaalka, waa kaasaa bajiyi, waa kaasaa sambuuska, burka, cansalaatada, adduunyada meesha isku taataashaa. Meeshaana fruitsa ku jiro.
Yaa, anyway, waxay ahaataba markaa soo afur kadib aa KFC sii aaday. Kawaramaba laandheere laandheere dhalo banaan degay baa ahay ani. KFC barbara, walaalayaalo, waxay ii qabataa bun camal. Wiil oo waxaa maqlaya TikToka ka dhahaayo dadka hal qof haddaa maqaayadiisa dhowr jeer ku laalaabatid, biyaha meydku ku kariya. Walaa markaa xalay aa aado KFC, niyadeeda kusoo dhacday. Waxaan dhahay qoladan ayagana ama biyaha meydka le aan ka dhargano, aan ka dhargo. Yacni waxaa la biyaha meydka sixir ahaan u isticmaalaan si maqaayadaas qofka imaado uusan ugu tagin oo mar walba ugu soo laalaabto. Walaa ebel KFC wax ka cuni jiray, hal maalina Chicken Inn imaade, Chicken Inaaba ka foqi waay. Maalin walba Chicken Inaa fadhiyaa. Mar walba oo chicken i qabto waxaa arkaa anoo yacni inaa dhiman rabo oo sheygaas aa u baahanahay camal oo ii qabana. Kadib waa aadaa, waa fahmi, waa ani biyaha meydka ka dharga amaleynaa. Biyaha meydka xataa qaali waayuu sheegay, sixir ahaana u isticmaalaan. Walciyaadu billaah, ilaaha ka magan galnay inaa biyo meyd caboon iyo inaa biyo caadi caboona ma ogiye hadduu kusoo gaar, laakiin dhanaan uu ahaa jibsigood majeeda wejigeesu noqon way. Markaan waa maraa soo dhameeyo aan soo baxaya. Please subscribe, like, share, comment. Idinka idinkaga baahanaya dhiirigeliya. Xayeysiintan lama joojin karo. Qaar badan aan rajeynaa dhammaantiina.